Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax daqiiqado ka hor ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika AMISOM lagula eegtay gudaha degmada Afgoye, gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso, islamarkaana waxaa la eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM xilli ay marayeen wadada aada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan agagaarka xarunta jaamacadda Joobka ee ay ku leedahay halkaas. Wararka ayaa waxaa inta ay ku darayaan in qarax kadib la maqlay rasaas xogan oo ay rideen ciidanka AMISOM, taas oo aan weli la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah kolonyada ay la socdeen ciidanka AMISOM ee socdaalka ku marayay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa in qaraxa kadib ciidamada ay iska sii wateen socdaalkooda, walow ay isa soo tarayaan warar kala duwan oo ku aadan qaraxaas. Dhinaca kale, gilinkii hore ee saakay ayaa waxaa qaraxyo kala duwan degmada Balcad duleedkeeda lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Qaraxa koowaada ayaa waxa uu haleelay gaari ciidan, waa gaari nooca Cabdibilaah oo la socday sarkaal lagu magacaabo Cali Xuubey oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda, waxaana qaraxa uu ku qabsaday xilli oo marayay tuulo ku taala inta u dhexeysa deegaanka Hanshiiq iyo Gololey, iyadoona uu ka dhashay qaraxaas khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku geeriyooday, hal kalena waa uu ku dhaawacmay, sida dad goobjoogayaal ah ay u xaqiijiyay. Dhaawaca askarta soo gaartay loo soo qaaday dhinaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in qarax kale lala eegtay ciidamo gurmad ahaa oo u socday taliya Cali Xuubey oo marka hore qarax uu ku qabsaday inta u dhexeysa tuulada Hanshiiq iyo deegaan kale, waxaana qaraxa lagula eegtay tuulada lagu magacaabo Gololey oo hoos tagta degmada Balcad, walow qaraxaas uusan geysan wax khasaare ah. Cali Xuubey oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda iyo ciidamo ilaalo u ahaa ayaa la sheegay inay kusoo jeedeen dhinaca degma waa dhinaca deegaanka Qalimow ee duleedka degmada Balcad, halkaas oo ay fariisamo ku leeyihiin ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda ma jiro waxwar oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad oo uga hadlayaan qaraxyadii saakay lagula eegtay duleedka degmadaas ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo socdaal ku mariyey. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha internetka ururka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in qaraxyo kale ay la egteen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo lagula eegtay degmada waa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, walow wararkaas aysan xaqiijin karin cid sax waa walow aysan xaqiijin karin ila ka madax banaan sheegashada Al-Shabaab qaraxyadaas ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.